Wanaagsan daawadayaal, waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu cuslaa ka qaatay arrimaha shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka mid ah go'aamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaatay shirkan? Maxaase ka jira in maalinta biritaha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ay tegi doonaan marka la eego Villa Soomaaliya? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa qodobada heshiiska lagu gaaray, maxaa ka soo baxay shirkii Golaha Mustaqbalka ee maanta. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay wax walba uga baahan tahay. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo qeylidhaantii ugu cusleed ka muujisay hadal kasoo yeeriyay madaxweynaha Turkiga oo isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu ka sheegay go-aan culus oo dowladda Turkiga ay ka qaadatay midnimada Soomaaliya. Haddaba ma waxa ay Somaliland ay ka carootay tallaabada uu Turkigu kaga hortegayo aqoonsigii Itoobiya ay siin lahayd Somaliland? Waanu idinla wadaagi doonaa warka culus ee kasoo baxay Somaliland. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo saldhigga ciidanka cirka ka hirgelinayso magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale cabsi xoog leh oo soo wajahday daneeyayaasha Somaliland ee isku dayaya in ay aqoonsiga Somaliland ay ku helaan marinka muhiimka ah ee ay Somaliland ka arrimiso. Waan idinla wadaagi doonaa tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaaday iyo xarunta saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Laascaanood. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaanu soo gudbin doonaa haddii rabweyne raalli ka noqdo. Waxaanu si gaara qaybtan u dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah oo maalinta beritaa dhacaya, xogihii ugu dambeeyey laga helay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose falada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu cuslaa ka qaatay shirka Golaha Mustaqbalka ee lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wararkaynu helayno ayaa sheegayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi go-aanka uu ka qaatay uu la xiriiro in dalka doorasho uu aadiyo, sida aynu kasoo xiganay saraakiil lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulankii ugu dambeeyey ula yeeshay xubnaha Golaha Mustaqbalka waxaa la xaqiijiyey inuu ku qanciyey inay kasoo qayb galaan gogasha la dhigay Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku qancay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ay la qaateen kulan qaatay in ka badan hal saacadood oo xiriir ah oo ay si weji ka weji isku hor fadhiyeen madaxweynaha, islamarkaasina ay ka wada hadlayeen doodaha isdiidooyinka ah ee dhex yaala dhinacyada. Wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu raggan ku qanciyey, markuu ku qancinayaan iraade, uu sheegay in dalka doorasho uu aadinayo. Wareede ayaa ku waramay in shirka loo madlan yahay Golaha Mustaqbalka looga doodi doono doorashada iyo nooca ay noqonayso, waxaana jira aragtiyo kala duwan oo miiska saaran, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go-aanka uu qaatay ee la yaab ay ku noqotay xubnaha Golaha Mustaqbalka. Wareede xilkaas ayaa ku waramaya in Golaha Mustaqbalka maanta yeesheen shir gaar oo ay kaga hadlayaan warka cusub ee soo kordhaya, mowqifka aysan filaynin ee ka yimaada xagga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku hadlay xubnaha mucaaradka war aysan filaynin, isagoo toos ugu sheegay inuu diyaar u yahay in dalka doorasho uu aadiyo 15-ka Meyna uusan maalin ku darsan. Wararka ayaa sheegay in sidaasi ay ku kaliftay Deni Axmed Madoobe inay markaasi ku aqbalaan gogasha la dhigay Villa Soomaaliya. Ilwareedda xilkaas ayaa kasoo xiganay in hadda madaxtooyada Soomaaliya iyo guddiyada farsamada iyo garabka Golaha Mustaqbalka ay ka arisanayaan keliya arrinta ku aadan marka la eego qaabka habmaamuuska madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo ilaaladooda ay ku tegayaan Villa Soomaaliya. Tani ayaa meesha waxay ka saartay wararka sheegaya in Puntland iyo Jubbaland ay cabsi ay ka qabaan tegista madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha hay'adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa si buuxda kula wareegay amniga shirka iyo habmaamuuska iyo qaabka uu dhacayo, waxaana madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland la go'aamiyeen maalinta beritaa si rasmi u furmo shirkii Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ujeedadooda ugu weyn waxaa la sheegay inay tahay in dalka doorasho uu aado, iyadoo dhinaca kaleetana galka dastuurka la iska xiri doono. Inkastoo dooda maalinta berita ay ku jirta dastuurka, haddana si gaar ah ayaa indhaha lagu hayaa wadahadallada si rasmi ugu bilaabanaya maalinta berita. Galabnimadii maanta waxaa dhacay kulamo gaargaar oo dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxaana kulamadaasi ay kaga hadlisadeen ajandayaasha madaxweynaha miiska u saari doonaan iyo sidoo kaleeto doorashada la aadaya nooca ay tahay. Soo jeedidmo kala duwan ayaa jirto. Mid waxa weeyey in ergo gaarayay ilaa iyo 4000 odayaasha ay soo xulaan, afartaasi kunna marka la eego ay u codeyso doorashada madaxtinimada si doorasho qof iyo cod u eg.
Marka la eego loogana baxo doorashadii dadbaneyd, iyada oo laftirkeedu la fahamsan yahay inay tahay doorasho dadban, haddana waxaa loo arkaa in tani ay meesha ka saari karto nidaamkii doorasho ee laga soo gudbay. Macluumaadku waxay sheegayeen in halkii xildhibaan ay dooran doonaan ku dhowaad 4000 oo qof, taasi oo sidoo kaleeto ah cadad aada u badan. Haddii marka hore 100 xildhibaan ay wax dooran jireen, sidoo kaleetana ay wax dooran jireen sidoo kaleeto 500 oo xildhibaan, hadda ergadu waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 4000, iyadoo shaqada doorashadana ay dooran doonaan guddi isku dhaf ah oo arrintan loo xil saari doono, mucaaradkana ay wakiilo ay ku leeyihiin. Arrintan ayaa ka dhigan in jihada doorashada dalka isbedela dalka ayaana doorasho aada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dhawaaqi doono in dalka doorasho uu jiheeyey, 15-ka Meyna uu maalin uusan ku darsan doonin. Mucaaradka ayaa ka baqdan qabay arrimaha la xiriira doorashada iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu meel marsaday uu 5 sano uu xukunka ku joogo, laakiin dhammaan howlahan dastuurka meel marinta waxaa ku shaqayn doonta dowladda cusub ee soo socoto. Haddaba go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gaaray, shirarka mucaaradka ee go'aanka ay gaareen ay ku aqbaleen in Villa Soomaaliya ay tagaan iyo guusha laga keenay wadahadallada, arrintaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kaleetana, odayaal fiirino, Somaliland ayaa walaacii ugu xooganaa waxa ay ka muujisay dowladda Turkiga mowqifka adag oo ay ka qaadatay midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale iyada oo ay wadajir u joogaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga. Go'aan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku sheegay in midnimada Soomaaliya ay mid tahay. Aqoonsiga Israa'iilna waxa uu Erdogan uu ku tilmaamay in uusan xal ugu jirin Soomaaliya, Israa'iil iyo guud ahaan gobolka. Arrintan ayaa boog ku noqotay Somaliland, iyadoo qayladhaan iyo sidoo kale calaacal culus ka soo saartay, waxaana xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland war-saxaafadeedka ay soo saartay ay shaaca uga qaaday in ay aada uga xun tahay warka ka soo yeray dowladda Turkiga, iyadoo ku tilmaamtay dowlad faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha Soomaaliya. Haddaba Somaliland ayaa dagaal adag kala kulmayso Turkiga oo loolan xoog lagu jiro inuu ka hortago tallaabo walba oo aqoonsiga Somaliland uu arko in halis ku tahay madaxbanaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaa loo filan karay dalalka soo raaci karo Israa'iil iyada iyo sidoo kale Imaaraadka, islamarkaasina aqoonsi buuxo ay siin karaan Somaliland si ay u noqoto dal madax bannaan. Laakiin tallaabadan Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isbarbar taagan oo uu Erdogan ku sheegay ayaa boog ku noqotay Somaliland, waana midda marka la eego calaacalka iyo sidoo kale qaylada culus ka keentay Somaliland. Fariinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaana lagu tilmaamay mid lagu sheegayo in Somaliland lagu soo xadgudbay, sida ay marka la eego warka loo dhigay. Dadka Somaliland ayaa sidoo kale siyaasiyiintooda qaarkood ay ka falceliyeen, iyadoo xukuumadda ku tilmaameen inay go'aan ka qaadato dowladda Turkiga. Turkigu ka mid ahaa dowladaha sida dowlad oo kale ugula tacaamula Somaliland, waxaana uu ixtiraamaa dowladda Xamarka jirta oo ah dowladda la aqoonsan yahay. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, warar soo baxay ayaa sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakerayso in saldhigga ciidanka cirka ay ka hirgeliso magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in qubuur ka tirsan taliska ciidanka cirka Soomaaliya ay tageen magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ka bilaabeen hirgelinta talis ciidan oo ciidamada cirka Soomaaliya oo si rasmi ah loo hirgelinayo. Waxaana halkaasi ka bilowday tababaro la siinayo ciidamo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo halkaasi la geen doono. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey helaysay diyaaradaha dagaalka, iyadoo sidoo kaleetana helaysay ciidamo tababar buuxa loo soo siiyey, waxaana ciidamadaasi tababarka siinaya ka qayb qaadanaya dowladaha Turkiga, Serbiya, Masar iyo dowlado kale oo aan la shaacin. Waxaana in saldhigga ciidanka cirka la horgeliyo sidoo kale caqabad ay ku noqon kartaa dowladaha saaxiibka dhow la ah Somaliland, haddii ay noqon lahayd Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaasi oo xulafo dhow ah. Waxaana wararka la helaya ay sheegaya in dowladda Soomaaliya ay kaga gol leedahay qorshahaas iyo qorshe ballaaran oo sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan dowlado la xaqiijiyay inay Sacuudiga ka mid tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay xan sheegayso in Sacuudiga uu dekadda Laasqori dib u howlgelinayo, balse tallaabadan ayaa dadku qaar waxay ku macneeyeen mid ay dowladda Soomaaliya aad uga fikirtay, iyadoo doonayso inay ka hortagto iskuday walba oo lid ku ah qarnimada Soomaaliya ee ka soconayo aagga gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Gudaana wararkeena waa nagitaan nabadgelyo.